Sidi u ahay oo halkan maaragtay aflagaada waday annagu, laakiinse dhaqan baan leenahay, dhaqan aana gaboobeyn baa garabka ii suran oo annaga halkan noo suran oo gabadh ma aflagaadayno, laakiin waanu aqli celinaynaa. Intaa hadday ku joogsan weydo dayadiga Ilaahaygay leedahay. Assalaamu calaykum abtiya, soo dhowo. Ma fahateen? Markaas soo dhowaada. Waxaan ka horeynayaa horeysta horeeye, afkaaga mas-uul ka noqo ayaan ku horeynaya. Waxaan halkan kala hadlayaa allaylehe, allaylehe, waxaan halkan kala hadlayaa maanta maaha politic maahin, waa isku caqli celis baan wadaa, caqli celis baan wadaa. Gabadha halkan seedi aanu ahay oo Zaynab Cali la yidhaaho ayaa soo gashay maalin dhaweyta, iyadiyo gabadh kale oo caytamayey oo aflagaadaynayey. Ee qofka bini'aadanka wuxuu ka hadlayo horta waa la dhegaystaa, waa la dhegaystaa qofka wuxuu leeyahay, markaa ka jawaab, ka farceli markaas. Okay, waxay sheegaysay Cabdinuur Allaale. Cabdinuur Allaale, Cabdinuur Allaale waxa weeyaan c'est le grand chanteur de Djibouti weeyaan. Waa aabbaha qaranka, ragga qaranka u soo heesay ayuu ka mid yahay, chanteurada waaweyn ee Djibouti ayuu ka mid yahay. Laakiinse annaku qabiilka uu yahay iyo cidda uu yahay iyo reer Djibouti ahaantiisa cidna uma daba fadhiisanayn. Inuu reer Djibouti yahay waan ognahay, waana la soconnaa. Laakiinse mid baan annagu ku dhaliilaynay, dhaliishaynina dhinac kale, dhinacii inta xumayd ay ula kacaysay bay ula kacday Ina Cali. Ina Cali, Ina Cali. Hadalka aan dhignay sida aan u dhignay maahine, sida iyadu rabtay masalladay sidatay ayay kula tukatay hadalkii. Annaka ujeedadeen waxay ahayd c'est un grand star de Djibouti, c'est un grand chanteur de Djibouti. Marka chanteur weyn oo Djibouti maadaamuu yahay, annaku dhaliisha aan u wadnay waxay ahayd maadaama uu gabadh Soomaali ah oo Soomaaliya ka soo kaxeeyey uu keenay dalka Jabuuti, uu la heesay, uma aragno xumaan, uma aragno anaku. Laakiinse mid baan ku dhaliilaynaa oo ah Jabuuti dalka dhexdiisa waxaa joogta chanteuro badan baa joogtaa, dhalinyaro soo kacaysaa jirta, dhalinyaro oo waxay ku soo kacdo, kusoo shaac baxdo amba kusoo caan baxdo ayaa joogta, oo Carab leh, Suudaan leh, Soomaali leh, Canfar leh. Kuwaa muxuu soo saari waayey? Annaku tahaynu biidkeenu waa taa weeyaan. Maaha muwaadin reer Jabuuti inuu yahay, waa la soconnaa, waana arkaynaa. Laakiinse annaku waxaan leenahay kuwan dalka gudihiisa jooga, Tajora inta dhalin Canfar ee heesta ee joogtaa waan ogahay ee maanta ay caan ahayn, way uu kuwaasoo qaadan waaye oo caan uga soo dhigi waayey. Kuwa hadduu iska soo dhaafo Tajora, hadduu wax ka waayo, Jabuuti baa viil buu usoo dhadhacayaa. Carab baa joogta, Malgaashka aaway, Ciiseya aaway, Soomaalida intii kale aaway? Way muwaadiniinta reer Jabuuti way uu saray ugu soo jiidi la'yahay iyaan annaku lahayn. Biidkeenu taasay ahayd. Ee adigu waxaad ula kacday halkii intii laabta intii ku xanuunaysay ayaad ula kacday adigu, oo ah xumaan iyo qabiil iyo cunsurnimo iyo maaragtay khasmin lacaleek ayaad ula kacday adu, dhinacaasaad ula kacday. Laakiinse waxaan ku leeyahay anigu waxaan ku leeyahay, dhegaaga furo oo dhegeyso. Anigu seedi baan kuma aflagaadaynayo, adigu cay saa doontii cay adu, laakiinse anu haba yaraatay inaan halkaa kaa caayo ha iga sugin. Laakiinse mid baan kuu sheegay oo ah, ha waxaad tidhi anigaa daafaca Canfarta, anigaa Canfarta u hadla, anaa Canfarta daafaca, porte-paroleka Canfartaan ahay, Canfartaan u hadlayaa. Kuma diidana, Canfar waad u hadli kartaa, Canfar waad u hadli kartaa, laakiinse sideed uga hadashaa Canfar? Canfar cadow badan baad u samaysay, Canfar cadow badan baad u yeeshay, Canfar baaba oogaad u horseed tahay. Canfar waxaad uga tulaysid baa iska yar, waxaad uga tulaysid waxaanad u representaynayn baan kuu sheegaya Canfar oonu ogahay anigu. Dee waxa dee Canfar ma daafacaysid. Qofka Canfarta daafaca maaragtay muwaadiniinta ku nool Ubuk ku nool ee bilaa biyaha ah, ee bilaa koraanka, ee bilaa dhakhtarka ah, ee bilaa caafimaadka ah, kuwaasaad u hadli lahayd ood maalin qudhaata aad odhan lahayd kuwan lacagta ku siiya, nagiibka lacagta ku siiya ayaad ka odhan lahayd, waryaahe, lacagtan aad i siinaysid imisaa ka gaajoonaysa Ubuk, imisaa ka gaajoonaysa Tajoora, imisaa bilaa dhakhtarkaa Tajoora, imisaa bilaa biyo kaa Tajoora, kuwaa wax ugu qabaad ka odhan lahayd. Haddaad Canfarta aad daafacdid amba Canfarta qalbiga u qaraacatid, iminkaan ku baraynaa dadka. Haddaba Canfarta haddaad daafacaysid kuwaasaad u hadli lahayd. Canfarta haddaad daafacaysid waxaad u hadli lahayd suldaanka Tajoora way loo boqri la'yahay. Ina Nagiib baa lacagta ku siiye, waan ognahay annakii Nagiib ayaa ku siiyaa, ee Cali Cabdi way ku siiyaan, waan ognahay, waana hubnaana. Laakiinse waxaa lagaa rabaa waxa weeyaan inaad tuugtan Canfarta ee nagiibtada ee Nagiib lacagta ku siinayo, uu gaadhiga ku iibinayo, ee wax wal ku siinaya adiga, Dadkan masaakiinta inaad tirahdo war dadka ka nax. Ha suldaankii Tajoora way loo boqri waaye. Haddaad Canfar u hadlaysid, haddaad Canfar aad teerayayga eegaysid, haddaad Canfar aad u turaysid, waay suldaankii Tajoora way loo boqri waaye? Way loo boqri waaye? Ninka suldaanka Tajoora waa saaxiibkay ruma, aniga i dhegayso. Nin dadkiisa jecel weeyaan, nin dadkiisa inuu wuxuu qabta weeyaan, nin maaragtay dadkiisa inuu horkaca weeyaan. Laakiinse adiga oo maydhan ayaa ka hor joogsanaya oo ka hor jooga. Way maalinka suldaanka Tajoora u hadashid, maalinka suldaanka Etoobiya u hadashada Canfarta, maalinkaasaad Canfar daafici kartaa. Laakiinse maanta waxaad ka daafacaysid baa iska yar. Ani i dhegaysta haddaba, shicibka reer joogta, Canfaray dhegaysta, Canfaray i dhegaysta. Anigaa la ibaabiiyey, anoo Ciisaa la ibaabiiyey, ogaaskaygii baa la baabi'iyey. Waxaa la ii samaystay hanqaraarac rag dad la yidhaahay bukaaca sheegta, hanqaraaracay sheegta bukaaco oo maydhan baa la ii samaystay, oo aniga afka igaga joogsata, oo aniga i baabi'isa, oo aniga maaragtay ogaaskaygii baabi'isay, dhaqankaygii baabi'isay. Laakiinse anu ma rabo Canfar halka anigu ku go'ay inay ku go'do, ma rabo, ma rabo. Baske waxay socotaa xaaladda halkay socota waxa weyn, suldaankii Tajooro lama boqrin, aniga ogaaskaygii lama boqrin, oo dhowr iyo toban sano ayaan bilaa ogaas ahaa, dhowr iyo toban sano ayaa biyaha laygu dhaasanayay, dhowr iyo toban sano ayaa hanqaraarac meedhan dalka soo galay iyaa laygu dhaaminayay. Taas yaan ka soo horjeednaa annagu, taas yaan ka soo hanqaraaraca meedhan aad ka mid tahay adigu Zaynaba ayaan joojinaynaa. Adigi iyo waxa kula mida ee na soo frontier ka soo tallaabay ayaan joojinaynaa. Canfar maalinkaad u hadashid waa maalinkaad suldaanka Tajoora aad xaqiisa raadisid weeyaan. Maalinkaad Canfar daafacaysid waa suldaanka maaragtay Etoobiya ee Canfarta maaragtay. Maalinkaad daafacdid ee tiraahdid maxaa loo boqri laayay suldaankeeni, dhaqankeeni maxaa loo hirgelin laayay, maalinkaasaad Canfar daafacaysa adu. Laakiinse intaa ka horaysa gacmaha diig kula jirtaa, dhagar qabtaa tahay, dhagar qabto. Weli anu intaan reesoga soo galay wax laaya ma odhan, laakiinse adiga laga hayaa, adiga laga hayaa dad laaya adoo leh, adaa laga hayaa googooy adoo leh, adaa laga hayaa fidnad aad kala timiday Etoobiya. Uqdada ku haysaa tana haddaba ay dhegeyso. Oo calaykum asalaam kusaa soo dhow. Uqdada ku haysaa ayaa tana. Baske waxa weeyaan waan ogahay, waxa weeyaan agtaadaad ka weyday. Markaasaan u egtid waxaad arkaysaa Canfar Ciise dhalaad arkaysaa. Markaasaad u egtid nin Canfaroo amba hooyadii saaktaad arkaysaa. Markaasaad u egtid waxaad arkaysaa Canfari hooyadii Samaroon tahay. Markaasaad u egtid waxaad arkaysaa Canfari hooyadii amba aabihii Soodaani yahay ayaad arkaysaa. Laakiinse adiga dhibta ku wadda, xumaanta ku haysaan kuu sheegaya. Marka lagu soo eego Canfarta dhexdeeda waan sognahay, waan ogahayne, marka lagu soo eego Oroma lagaa dhex arkaa. Laakiinse uqdada ku haysaa taas finaabiwad baa tahay nayaa. Ee waxaan ku idhi kala joogso Canfar, waxaad u qabanaysid baa yar. Canfar dadkoo dhan baad ku dirtay, Canfar cadow badan baad u samaysay, Canfar baaba oogaad u horseed tahay. Maxaad Canfar daafici? Maxaad Canfar daafici? Hanqaraarac ay bukaaca sheegtood ka mid baa tahay, maxaad Canfar daafici? Waa kan nin kalaa jiro oo ina Dawaalo la idhaaho oo shalay ku khudbadanaya Etoobiya. Waa hanqaraarac sidaada. War raggana baabiiyey annaka weeyaan, ragga annaka xoolahayna cune weeyaan, ragga annaka naqaska saka nagaga jooga weeyaan. Kaasaad lamid tahay adigu, kaasaad lamid tahay, cadow Canfareed baa tahay. Laakiinse Canfar waxaad u taageeraysid baa iska yar. Canfar maalinka aad ka hadashid Ubuk, aad ka hadashid, maalinka aad ka hadashid Tajoore, aad ka hadashid ee Canfarta lacagta ku siisa ee baabuurta ku gadda, maalinkaad ka tirahdid war ma rabo lacagtana geeya dadka bilaa dhakhtarka dhakhtar u sameeya, maalinkaad Nagiib su'aashid aad tiraahdid war maxaa dhacay ogaaskii Tajoora ayaa ku gudfadhica gacan loo weydii taa. Kuwa ceelasha Canfarta ka samaynaya kuwaa la hadalo weydii, kuwaa ka daafac. Ha kuwaasaa ku cadow ah Canfarta. Kuwa annaka gufernamada ku jira siday cadow noogu yihiin iyay cadow ugu yihiin Canfarta. Soo dhawow injineer, soo dhawow. Markaas maxaad noo sheegay? Waxbaad nooma sheegaysid. Wax aad noo sheegtid ayaa iska yar. Annaku haddaan nahay Cali Xasanna waxaad ku qabsatid baa iska yar. Waa muwaadin reer Jibuutiya weeyaan, waa muwaadin reer Jibuutiya weeyaan, waa ofisier reer Jibuutiya weeyaan, waa nin ku dhashay weeyaan meesha. Waa ragga aad markaad aragtid aad dhimanaysid weeyaan. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, Jabuuti Etoobiya maaha. Jabuuti Waa republique, c'est republique weeyaan Jabuuti, waa qaran weeyaan, laakiin Etoobiya ma joogaan. Etoobiya kuma soo tallaabin, halkaagaa joog adigu. Canfar waxaad u taraysid baskar. Cadowga Canfareed waa Foosiya Cali weeyaan. Wallaahi bilaahi, cadowga Canfareed waa Foosiya Cali weeyaan. Waxay iska dhigtaa dad bay soo qaadaa codadkooga, dad bay baafisaa, dad bay ka sheekaysaa. Adeer, waktigaaga noloshaada samayso. Fais ta vie, avance toi ta vie. Ha, maxaad dadaad dallaash? Dhiig bilaadan baad dilaal u tahay, dhiig bilaadan baad cunaysaa ood dhamaysaa. Ka joogsanayaa, in badan baan ku eegna, ka joogso, ka joogso, in badan baan ku eegna. Canfar baan daafaca. Maxaad Canfar daafici? Maxaad Canfar daafici? Canfar maxaad daafici? Canfar waad ku dhagaroobaysaa, dhagar qabtaa tahay Canfar. Maalinkaad aad u hadashid, aad Nagiib ka tirahdid, "War ma raba lacagtan ee Ubuk si fiican u dhis, waa premier capital de Djibouti," maalintaasaa wada hadli karnaa labadeenu. Tajooro kuwa ku jira ee ka gaajoonaya, kuwa markaad tirahdid biyo siiyaya kooraan, kuwa maalintaasaad muwaadiniinta reer Jabuuti tahay. Laakiinse maalinta aad Nagiib lacagtiisa aad cunaysid, intaad Nagiib lacagtiisa cunaysid, cadow baa ku tahay. Canfarna waxaad daafacaysid baskar. Canfarna cadow badan baad u samaysay, Canfarna inaad baabiisid baad ugu tala gashay. Intii kale kugu filan, intaad laysay kugu filan, intaad laysay kugu filan. Kuma dheeraanay gabadha sidoonay, halkaasaa kaaga baxaya. Gabadhan kale ee kaasoo hoos hadlaysa, gabadha kale kaasoo hoos hadlaysa, dhagaheega fur. Yadana waxaad leedahay adeerka Cali Cabdi lacagtuu kuu soo diro maaha inaad dad ku caydid. Maxaad u hiilinaysaa Canfar? Canfar maxaad u hiilinaysaa? Dameer baa tahay, dameer farsaladaadaasimood yaa tahay, yaad iska dhigaysaa, ayaad u taqantaa Canfar. Canfarteed u hiilinaysaa? Sheeg. Namiimad baa tahay, namiimad baa tahay, dad isku diraysaa. Halgan iyo waxaad raadinaysid ayaa iska yar, ayaa iska yar. Ka joogsaan kurinayaa, ka joogso. Soomaaliyaad ku soo baabiisay Somaliland, halkay taagan tahay waad arkaysaa nayaa. Cali Cabdilacagtu kuu soo dirayo ee muwaadiniinta reer Jabuuti ay ka gaajoonayaan ma aha inaad anaka halkan noo soo fadhiisto, af dheer nala soo dhigatid oodna caydid adoo waxba naga garanayn. Xisho ubadkaaga kaa hoos hadlaya ee hooyada ku hay wax siiso oo ka bax Facebook intaa dhex fadhidi. War waxa fadhiga weyladay. War waa gabar Soomaaliyeed, iyadana kuma dheeraanayno, waan u daynaynaa, waa ka baxay. Ee waxa weeyaan Canfar haddaad u hadlaysid, dhinac Caliye, suldaanka Tajoora iyo suldaanka Etoobiya waa in la boqraa weyn haddaad Canfar u tulaysid. Laakiinse inta aad lacag ka qaadanaysid Nagiib, inta aad Canfar dhiiggooga iibinaysid, kuu joojin maayo, kaana yeeli maayo. In badan baan ka aamusnaa, in badan baad sheekh iyo shariif, sheekh iyo shariif ayaad cayday in badan. Wax lagugu eegayo aanba kugu adkaysan karayno way dhammaatay. Feverka waan helay iminkii, haddana sida raggaygaan kuu qaraacaynaa, ma fati. Marka warkaas waxaan bal soo qabanayaa injineerkayga baan soo qabanayaa. Awlawal injineer, injineer, injineer o. War waxa weeyaan, war muwaadiniinta reer Jabuuti, war dadkaasaa nagu dhex jira, dadkaasaa ina cunaya, dadkaasaa inaka maaragtay inagu beeraya uqdad aan lahayn. Canfar baan daafacayaa bay leedahay, ay Canfaray baaba tahay, Arxibay baaba ku tahay, Waraabale bay baaba ku tahay, Ubuq bay baaba ku tahay, Tajoore baaba ku tahay, Dhacasbiyay Burcabus bay baaba ku tahay, Yoobaki bay baaba ku tahay. Kuwa ka hadala xaqooga soo raadi oo ragga gufernamooga Canfarta jooga ee xoolahooga cunaya, kuwaa dhe maaragtay, war xaqoogii soo siiya dadkan. Dadkan xaqoogii bay rabaana soo siiya dhe. Maaha een iyo xumaan, xumaan baad ku soo kartay sabiya normal. Markaasi halkaasaa kaaga baxaya. Muwaadiniinta reer Jabuuti baa la hadlay. Inta kale haddaba Canfar leh, Soomaali leh, Carab leh, Suudaan leh, Malgaash leh, annaku waxaan u joognaa waxa weeyaan kala sooc uma joogno. Xanqaraaracan sidan Ilyaas Musada Waalo oo kale ee Amxaarka ku hadlaya ee iska dhigan inaan Amxaar garanayn, amaarayaal zubi. Waar waad ku soo korto, canjeerad ka soo dhirtay, ma si fiican uga hadashaa? Maxaad iskaga dhigaysaa indhaha? Maxaad isku qabanaysaa indhaha? Maxaad isku qaban? Xanqaraarac waka kuwaasaa kula mid ah, kaasaad le yaad la ehel taa la fahmi tahay. Marka kuwaa raadso, kuwaa raadso. Waar waa yaababa, waar waaba yaababa, waaba yaab. Qof dhan oo maaragtay halkaa haween oo halkaa joogsanaysa annaku ee warda maanta maxaa dhacaya? War bal injineerow, bal ku socon baashka iska bakti, kamarada iska bakti.
Ah, si fiican. War dadka reer Jabuuti ee meesha ku jira may maqlaysin codkayga iyo codka ninkaas? May maqlaysin? Bal hadal, codkaaga hadal. War maa la maqlaa codkaa? Codkaa maa la maqlaa? Ummadda reer Jabuuti may maqashin codka? Ma maqashin? Aniga baalkii baa iga xumaadaya. Ah, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, anu waa ku maqlaya. War no, laguma maqlay, laguma maqlay. Go dhinacan oo ka baxo caadi, kamarada caadi igu soo dir halkan leefka iga soo dhex dir kamarada messageka yaa. Ay, go go dhinacaaga go.